Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabi dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena dhacdo kale, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ugu cabsida badnaa ee internetka la soo geliyo ama baraha bulshada. Waxaanan maanta soo qaadan doonaa muuqaalo kala duwan oo kala cabsi badan, kuwaasoo internetka la soo geliyey. Haddaba nala soco muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u aragto muuqaaladaas kala duwan. Muuqaalka shanaad. Muuqaalkan waxaa duubtay hooyo oo ka duubtay wiilkeeda yar ama ilmaheeda. Markii ay duubaysana iyadoo waxba may arkin hooyadani ilaa ay muuqaalka dib uga daawatay. Markaas ayana aragtay waxay ka argagaxday oo ku sababay inay gurigaas oo dhan ka guurto. Haddaba muxuu yahay waxa ay ka naxday maamadu ee ku sababay inay gurigaas oo dhan ka guurto? Bilowga muuqaalka waxaa la wada arkayaa wiilka yar oo kasoo dhaqaaqaya dhanka albaabka ama kasoo durkaya dhinaca albaabka. Haddii aad si aad ugu fiirsatana, wiilka yar dabadiisa waxa maraya wuxuu muuqda hadh, waxaana laga yaabaa inaad bilowga u malayso inuu waxan yahay xayawaan sida ey ama bisad. Laakiin haddaad kusoo dhoweyso muuqaalka oo aad si xooggan ugu fiirsato, gebi ahaanba waxaasi uma muuqda xayawaan iyo wax la mid ah, oo xataa qaab socodkiisu uu ka duwan yahay xayawaan. Sida ay hooyadaasi sheegtayna, wakhtigaa iyada iyo wiilkeeda keliya ayaa ku sugnaa guriga oo cid kale ma ay joogin. Sababtan darteed ayayna uga guurtay gurigaas, oo sida ay sheegtay muuqaalkaasi aad ayuu uga nixiyey. Waxay ku fasirtana way weyday, maadaama uu gurigu ahaa cidlo oo ay keligood joogeen. Haddii uu qof soo galayna ay ogaan lahayd. Way la yaabtay waxaasi waxa uu ahaa iyo halista kaga iman karisay. Waxayna sheegtay inay ka guurtay hadda gurigaas oo ay guri kala degtay.
Muuqaalka afraad.
Muuqaalkan waxaa laga soo baahiyey waddanka Argentiin ee ku yaalla koonfurta waddanka Ameerika. Waxay ahayd goor habeennimo ah. Dhammaan qoyskanna waxay ahaayeen kuwo hal meel ku wada cashaynaya habeenkaas oo xaflad ayay lahaayeen, waxayna ku qaadanayeen hotel. Miiska ayayna soo wada fadhiisteen si ay u wada casheeyaan. Dhammaantoodna waxay wada fadhiyeen miiska oo xaflad ayay habeenkaa lahaayeen, sida uu sheegay shakhsiga muuqaalkan soo geliyey. Wakhti qurux badan ayayna qaadanayeen habeenkaas qoyskani, ilaa shakhsi ka mid ah xubnihii qoyskani uu bilaabay inuu duubo muuqaal. Wuxuuna duubayey goobta oo dhan, isagoo marba meel ku qabanayay kamaradda. Waxayna hal mar kamaradda qabatay waxaanuu muuqdo qof meel durugsan ka daawanaya qoyskan. Marka muuqaalka lagu soo dhoweeyana, waxa meesha fadhiya uma muuqdo qof caadiya oo xataa wax dhaqdhaqaaqa ma sameynayo. Shakhsigii duubayey muuqaalkiina wuu joojiyey isagoo ka naxay waxaanuu arkay. Markii muuqaalkaas soo geliyey kadibna wax habdhayd ah oo dambe muu soo gelin. Sidaa daraaddeedna muuqaalkaas wax faahfaahin oo dheeraada lagama hayo.
A mí me encantaría, pero tenés que saber de arreglarlo, ¿no? Cambiar la rueda.
Muuqaalka saddexaad waxaa muuqaalkan duubayay kaamarada CCTV-ga, waxaana ahayd maalinkii ku beegnayd maalinka ciidda gaalada ama Kirismaska. Waxayna carruurtu maalinkaas macmacaan ka qaadanayeen dukaanada macmacaanka iyagoo la socda waalidiintooda. Qof walbaana wuu qaadanayay macmacaanka. Carruurta iyo dadka dukaanka ku jirana waxay ahaayeen kuwo wada faraxsan, marka laga reebo hal wiil oo isagu gooni u taagnaa. Bilowgana waxaa loo malaynayaa inuu wax walba caadi yihiin oo wiilkuna xoogaa taagan yahay meesha, kadibna uu ka dhaqaaqayo. Laakiin wiilku caadi uma taagna goobta oo meel ayuu ku maqan yahay. Muuqaalkan bilowgiisana waxaa jirtay kelmad ay dadkoo dhan la yaabeen oo wiilkaas yidhi. Sida ay sheegeen dadkii goobtaas joogay maalinkaas, kamarada CCTV-gu codka si fiican umay soo qabanayn, laakiin wiilkaas markii uu dukaanka soo galay meel cidla ayuu farta ku fiiqay, isagoona dhahay eeg halkan. Markii uu intaa yidhina wuxuu si xooggan ugu dhaygagay meel cidla ah. Markii uu muddo wiilkaas taagnaa meeshana hore ayuu u dhaqaaqay, si la yaabla ayuuna u istaagay sidiina cidi hor taagan tahay.
Si kedisaana hal mar ayaa wiilkii si xun loo tuuray oo dhulka ayuu ku dhacay, sida muuqaalka ka muuqata. Dhicitaanka wiilkaasina marnaba mu ahayn mid dabiiciya oo uu isagu ama istuuray ama uu kufay, oo sida muuqaalka ka muuqata wuxuu wiilkaa yar iska sameeyey maaha. Dad madaxiisa u fiirsatana wuxuu u muuqdaa qof madaxa lagu dhuftay oo dib loo soo tuuray. Dhammaan dadkii muuqaalkaas commentiga ka bixiyeyna waxay caddeeyeen oo ka markhaati kaceen inay tuuristaasi ahayd mid loo wada jeedo oo wiilkaas madaxa lagu dhuftay. Sidoo kale muuqaalkan wax faahfaahin oo intaa ka baxsan lama soo baahin. Adiguna daawada, fikirkaaga ku aadan muuqaalkan qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka labaad, ninka muuqaalkan ka muuqda waa nin Mexican ah oo ah buurfuule caalamiya, macnaha wuxuu ka mid yahay dadka buuraha fuula. Wuxuuna podcastigan kaga warramaya dhacda argagax badan oo uu la kulmay waqtigii ku jiray shaqadiisa buurfuulista, dhacdadaasoo ninkan ilaa hadda kusoo noqnoqota oo uu ka seexan waayey. Ninkan magaciisu waa Olivares, wuxuuna soo bandhigay sawir aad u argagax badan. Ka horna wuxuu ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen. Wuxuu Olivares sheegay sanadkii 2009-kii inay isku raaceen isagii asxaabtiisu mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer waddanka Mexico. Buurtaasina waxay ahayd mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer Mexico, aadayina u dheereyd ilaa heer qofka buurtaas koraya uu u baahnaa ogsajiin, oo dusheeda way ku yareed hawada ogsajiintu. Arrinkaasina maaha arrin ka dhigaya buurtaas mid ka duwan buuraha kale, laakiin buurtaas waxay ahayd mid lagu sheego in lagu arko waxyaabo la yaab leh oo cabsi badan, sida dhawaaqyo carruur yaryar iyo hadhadh aan la fahmayn oo ku wareegsan dusha buurtaas. Dhammaan dadkii fulay buurtaasna waxay sheegeen inay maqli jireen oohin iyo dhawaaq carruur oo ka jirta dusha buurtaas. Haddana markay si kasta u baadhaan ay ahayd buurtaasi mid faaruqa oo aanay cidna joogin. Oo waxaa jiray koox waqti aad u horreeyey kula kulmay buurtaas shil oo ku geeriyooday dhammaantood. Dadkaas meydadkooda oo dhanna badanaa lama helin. Sababahaas daraaddeedna dadka waa looga digi jiray buurtaas. Laakiin Olivares iyo tiimkiisii waxaas may dhegaysan oo waxay go'aan ku qaateen inay fuulaan buurtaas. Maadaama ay ahaayeen buurfuulayaal caalamiyana, waa laga yeelay iyaga inay fuulaan buurtaas. Waxayna diyaarsadeen qalabkoodii oo waxay bilaabeen fuulista buurtii. Laakiin Olivares wuxuu sheegay markii ay gaadheen halkii ugu sarraysay inuu isla markiiba dareemay inay wax badan khaldan yihiin. Waxaana uu bilaabmay codadkii la sheegi jiray iyo carruurtii oynaysay ee ay dadku dhammaan sheegayeen. Sidoo kale dhawaaqyo kala duwan ayuu ka maqlayay buurta dusheeda. Dusha sare ee buurta markii uu gaadhayna gebi ahaanba uu isbedelay jawigii oo wuxuu galay jawi cabsi badan, sida uu sheegay Olivares ee uu ku sheegay podcastigan. Ugu dambayntiina si nabadla ayuu Olivares uga soo laabtay safarkaas cabsida badan, laakiin soo laabashadiisa kadib ayuu la kulmay arrinkii ugu cabsida badnaa. Wuxuu Olivares soo galay sawirro aad u badan markii uu fuulay buurtaas. Maalinkii xigayna sawiraantaas ayuu baraha bulshada soo geliyey. Markii uu sidaa u soo baahiyey sawiraantiina, commentiyo badan ayaa loo soo qoray, laakiin hal commenti oo uu shakhsi u soo qoray ayaa dareenkii Olivares oo dhan soo jiitay, wax walbana bedelay. Wuxuuna shakhsi ku jiray dadkii commentiska soo qorayey uu soo qoray hadal sidan u dhignaa: "Sawiradani waa sawirro qurux badan, laakiin waa kuma ilmaha yaree kaa dambeeya?" Commentiskaasna waxaa ka dhashay commentiyo kale oo badan oo isla arrinkaas sheegaya, isla arrinkaas oo weydiinaya Olivares ilmaha yar ee sawirka kula jira. Waxaana uu bilaabmay Olivares cabsi, wuxuuna dib u eegay sawiraantii isagoo la yaaban hadalladan qariibka ee dadku u soo qorayeen. Markii uu dib u eegay sawiraantiina, wuxuu la kulmay sawir argagax ku abuuray naftiisii oo uu aad uga naxay, sida uu sheegay. Markii uu si fiican u eegay sawir ka mid a sawiradii uu Olivares soo qaaday, wuxuu arkay sawir ka mid a sawiraantii oo uu ka muuqdo madaxa ilmo yar oo ka dambeeya isaga. Sida uu sheegayna maalinkaas waxa ay ku joogeen buurta saddex qof oo keliya, dhammaantoodna waxay ahaayeen dad waaweyn oo ilmo yari kuma uu jirin. Mana jirto suurtagalnimo uu ilmo yari ku fuuli karo buurta intaa leeg oo ka mid a buuraha ugu dhaadheer waddanka Mexico. Buurtaas dhererkeeduna waa mid aad u dheer oo xataa dusheeda hawada ogsajiintu way ku yartahay, sida aan soo sheegnay. Qofka korayana wuxuu u baahan yahay inuu sii qaato haamaha ogsajiinta. Suuragalna maaha inuu ilmo yari buurtaas koro ama uu xataa haafkeed gaadho. Olivaresna wuxuu arrinkaa ku fasiro uu garan waayey. Waxa keliya uu ku fasiray gudaha podcastigaasina wuxuu ku sheegay in xaaladda uu la kulmay ay ahayd mid caadiga ka fog iyo inay ahayd wixii ugu cabsida badnayd oo uu arko noloshiisa. Inkastoo ay ahayd wakhti horena oo ahayd 2009-kii, haddana ilaa hadda wuxuu sheegay Olivares inaanu marnaba ilaawin oo uu ka fakaro, habeenada qaarna uu ku riyoodaba. Sida uu sheegayna dhacdadaas kadib uu iska daayay fuulistii buuraha.
Muuqaalka koowaad uguna dambeeya muuqaalkan waxaa soo baahiyey nin YouTuber ah oo lagu magacaabo Chris. Ninkaasna waa mid booqda muuqaalana kasoo duuba dhismayaasha laga guuray ee qabyada ah ee aan la isticmaalin, sida iskuullada laga guuray, goobaha caafimaadka, guryaha iyo goob walbo qadiimiya. Badanaana habeenkii ayuu tagaa. Waxa uu halkaa kula soo kulmana wuxuu la wadaagaa asxaabtiisa ku xidhan. Muuqaalkana wuxuu ahaa muuqaal uu Chris booqday iskuul laga guuray oo qadiimiya, waxaana iskuulkaas la xidhay sanadkii 2011-kii. Dhowr iyo toban sano ayuuna iska xidhnaa oo aan cidina isticmaalayn. Muddada intaas leegna cidima gelin iskuulkaas oo uu iska madhnaa. Laakiin markii uu Chris galay iskuulkaas, wuxuu dareemay inay cidi kula jirto goobta. Wuxuu Chris bilaabay sidii caadadiisa ahayd inuu duubo muuqaalo kala duwan oo uu ka duubayay gudaha dhismaha. Marba meel ayuuna ka duubayey, laakiin gudaha iskuulkaas wax badan ayaa ka khaldanaa. Sida uu Chris sheegay, wuxuu Chris sheegay inay gudaha iskuulka ka jiray sanqadh, sanqadhaas oo muuqatay qof kaabadaha soo koraya. Haddana markuu kaabadaha tagu waayo cid joogta. Sidoo kalena qaybtan aad ugu fiirso, bilowga marka uu Chris halkan marayo, khaanadahan qaar ka mida way furan yihiin, laakiin markan labaad ee uu soo noqday dhammaan khaanadihii way xidhan yihiin. Arrinkaasna Chris aad ayuu cabsi geliyey. Mar kalena Chris wuxuu duubay muuqaalkan, kaasoo uu leydh ka arkay meel durugsan, leydhkaasoo muuqday toosh ama wax la mid ah, iyadoo haddana ahayd goob habeennimo ah. Qofka keliya ee iskuulkaas joogana uu ahaa Chris. Wuu la yaabay Chris leydhkaas. Markii uu damcay inuu ku dhaqaaqana, gebi ahaan buu ka waayay leydhku meeshii uu ka baxayey. Haddii aanay intaas cabsi ugu filayn Chrisna, waa kii wixii ugu cabsida badnaa ee uu habeenkaa la kulmay. Wuxuu soo galay Chris hoolkii ardayda ee iskuulka, wuxuuna ku jeediyey kamaradii. Degdega ayuuna ula noqday kadib markii uu arkay waxaa u cabsi geliyey. Aad ugu fiirsan muuqaalkan, dhammaan kuraastu waa kuwo madhan marka laga reebo hal kursi oo u eg in lagu fadhiyo. Si degdeg ayuuna Chris uga laabtay halkaas oo hore uma uu sii gelin. Laakiin sida uu Chris kanaalkiisa kusoo sheegay markii uu muuqaalkaas soo geliyey kadib, wuxuu ku sheegay inuu si 100% u hubay in kursigaas lagu fadhiyey ama kursigaas aanu madhnayn, laakiin ay dhammaan kuraasta kale madhnaayeen. Wuxuuna sheegay inaanu si fiican u sii eegin waxa uu ahaa waxaa meesha fadhiyey. Si degdegana uga laabtay goobtaas oo ugana soo baxay iskuulkii. Bilowgana wuxuu sheegay in waxaas xayawaan ula muuqday, laakiin markii uu muuqaalka dib u eegay aanu gebi ahaanba xayawaan u eekayn, mana ay jira xayawaano Chris la joogay goobta, oo goobta waxay goob laga guuray, sidaa daraaddeedna wax xayawaani kulama ay jirin goobtaas. Waxa uu ninkaas habeenkaas kula kulmay goobtaasna cid sheegi karaysa ama garan karaysaa ma jirto. Laakiin waa muuqaal ka mid a muuqaalada ugu cabsida badnaa. Intaa ayuuna kusoo dhammaaday muuqaalkani.